Ilaahay hadduu xanuunka noo keenay oo keliyuhuna fadhiisteen, ta Rabbi waannu ku samraynaa, balse ma in suuligii macmalka ahaa ee aannu helaynayna lagu silciyaabaa? Noloshayadii haddii ay gacantiinna soo gashay ha nagu ciyaarina. Waxaa sidaa yidhi mid ka mid a bukaannada keliyaha loo maydho oo cabanayey. Isu soo bax ay maanta sameeyeen bukaannada keliyaha loo dhaqo ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho weyn u diray madaxweynaha Somaliland iyo baarlamanka dalka, iyagoo warbaahinta maxalliga ah mariyey cabasho ka dhan ah cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Saddex arrimood ayay ka cabanayeen bukaannada hadlay. Tan koowaad, adeeg xumo iyo yaraanta adeegyada ay helaan. Waxay sheegeen inaannu ku filnayn adeegga keliya dhaqidda ay helaan, islamarkaana ay yar yihiin mishiinnada cisbitaalka yaalla. Sidoo kale waxay cabasho ka muujiyeen hannaanka nadiifinta mishiinnada oo ay sheegeen in lagu nadiifiyo waxyaaba aan loogu talagelin. Tan labaad, dhinaca kharashka daawooyinka. Bukaannadu waxa ay ka cawdeen in qiimaha daawooyinka cisbitaalka Hargeysa uu ka qaalisan yahay kuwa gaarka loo leeyahay, islamarkaana meel ay u ciirsadaan aanay jirin. Tan saddexaad, duruufaha nolosha iyo taageero la'aan ka haysata dhinaca dawladda. Bukaannadu waxay warbaahinta u sheegeen inay dhowr jeer u cawdeen dawladda, balse aan weli laga jawaabin cabashadooda. Waxay farriin u direen madaxweynaha Somaliland iyo baarlamanka dalka. Dhinaca dawladda, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo la hadlay warbaahinta dawladda ayaa sheegay in dadkan cabanayay ay gacan shisheeye ku jirto oo ay qayb ka yihiin saxafiyiin iyo abwaanno, isagoo aan si toosa u xusin cidda uu ula jeedo. Waxaa kaloo uu sheegay in miisaaniyadda dawladdu ay u qoondaysay ay sideeda u bixiyaan, balse la doonayo inay shacabku meelo kala aadaan oo adeeg caafimaad u doontaan. Cabashada bukaannadan ayaa ku soo beegmaysa xilli maalmihii ugu dambeeyey la dhaliilayey qiimaha baadhitaannada caafimaad ee cisbitaalka dawladda ee Hargeysa oo aad u qaaliya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.